Maba qiimeeyo qofka hadal ayaaba istaa, isagaabuu qiimo u yeelaya, xitaa ma hadal qaadan ninkaas.
Okay, haye, ku soco Axmed Nuuro. Axmed Nuur, hay u sida Axmed Nuur. Ma ifka ifraax, ma awe Ifraax? Ifraax, Ifraax, ey, may seexatay?
Waan jooga, waan jooga.
Haye, ku soco.
Horta Axmedow, hadal dhinaca, hadal, hadal, hadal.
Anigaa hadlaa?
Ha.
Hadal hadal.
Marka Axmed Bashiiro, horta xaq baad ka hadlaysaa iyo wax runa. Innagu waxaan laabanana ma jirto, halkan run baan lasoo fadhiisanaa. Waktigeenna inaan run ku qaadano weeye. Ninkana mucaarad weyn weeye, madaxweynihii kilalka shanaad baa.
War maanta sagaalla waad gaadhi laadin. War balbaalka noo gargaraaca yaa akhi. Koofiyad kolkaa sii weydeen, koofiyad baan soo iibsadee. Waa sidee adeer sidani yaa akhi? Markaad koofiyad bay siin weydeen, anaa koofiyad soo gashaday. Balukaadiyo haddana ma garaacidii baan yaad kari waayeysiin. War yaa la yaqaana dadka meesha ii soo galo waa maxay horta? Dadka meesha ii soo galo ma wada mucaarad baa? Maanay wada mucaarad igu yihiin? War kolkaan koofiyad ka waayey yaan anigu koofiyad iska soo xidhay. Koofiyadda TikTok gabatayda ay dhaantaan maanta koofiyadda xidhan waa arkaysaa, ma cidda koofiyadda sii maad iga maqli. Anaa koofiyad iska soo gashay. Laakiin haddaad sheerti, haddaad garaaci weydiin ood ma aragtay wax meel gaadhsiin weydiin, waree khasaar. Anigu meesha uu soo galay anu daalaya. Maxaa aniga daalsiinaya? Maxaa i daalinaya? War anu adeer beriiskaygaan ritaa. Anu TikTok kama shaqeeyo, moogtahay. Nin beriiskiisaa la ciyaaranahay oo shaqadiisa biisi ku ah. Markaan waqti idiin helaan iyaan soo yaro galaa. Dee inta yareen waqti idiin soo galana, haddaad maaragtay shaashadna garaacayn ood maaragtay, waa maxay dadkani? Dadka meesha soo gala waa maxay? Ha, koofiyadda kolka laisoo eeg, koofiyadda markay siin waayeen baa anu koofiyad iska soo qaatay. Baad dhegeyso, xabad koofiyadda maa la siiyey? Baad dhegeyso. Ha ha, dee anaa gashaday.
May, anu mid ma ku saara?
Ha, ii saar bal, billah caleyk, bal two seconds. Nimanka Isaaq ku xumaynaya. Baad dhegeyso baasha Allah la meegaago. Adu mar hore aad ii sheegto tiri nimanka Isaaq waxba kuma siinayaane, ma iska dhaaftay sheekada. Annaga koofiyada iyo balaa kaa dharginaynaa tiri. Anu koofiyad uma baahni, anu koofiyadaydu waan soo gashaday si aanu koofiyadda dadka weydi. Balaad dhegeyso. Laakiin hadda waxay balaa ka taagan tahay shaashadiiba lama garaacayo. Dee odaygan maxaa ka soo doonteen haddaa intiinaa meesha joogtahay? Haddaan shaashadba la garaacayn, odaygan maxaad ka dhegaysanaysid balkaadiyo? Aniguse waqtigayga maxaan u luminayaa oon meesha u imanayaa? Ha, mise waxba ay sugaysa? Gurigaygaa iska kala hagaajin karaa, islaan iima joogto, anaa iska maaragtay iska hagaajiya, maaragtay waxbaan karsan karaa, hawlo kalaan qabsan karaa, maaragtay waxyaalo badan baa, hawlo badan baa igu furan, moogtahay. Laakiin waqtigayga tartiin baan halkan soo gala. Ha.
Maxaa meesha ku saaray Trump?
Trump, war Trump waa presidentkaygii, we talking about.
Okay.
Ha, ma America citizen ma tahay horta? Trump sii codkaaga, codkaaga odayga.
Adigu ma Maraykan baa tahay?
Ha, Maraykan baan ha.
Oh, okay. That's good.
Codkaaga Trump sii iyo anagu haddan kuusi sheegi.
Maya, Trump ma siinaya.
Mayaa siin?
Biden, Biden.
Laa ilaaha illa, wax dhintaate haddaa kan.
Waayo?
Wax dhintaate. War Biden adeer wuuna khasaariyey oo lacagteedii oo dhan ba Ukraine buu siiyey adeer. Waa lacag baa noo hadhay.
Maya, kanaa ka daran, kanaa ka daran.
No, war kani adeer bini ma siinayo waddanada dibadda bini. Isagu wuxuu ku leeyahay America first, America buu ku leeyahay.
Axmedow, may maqlaysaa?
Ah.
War Ethiopia waa heshiinay dee, waa la socotaa soo maha?
Maxaa ku heshiiseen?
Adigu warku waa noo bilowday, wax fiican baa noo socdo, ma garata?
Halkee buu inaga socdaa?
War adigu sheeko fiican baa noo socotaa.
Haye, dot com.
Kenyay ka bilaabatay.
Haye.
Meel fiican bay hadda maraysaa.
Haye.
Waad la socotaa wararkaas.
Maxaad kula heshiinayseen Ethiopia?
Ethiopia dee inaan laba dal oo derisanahay oo is ixtiraamno.
Ethiopia soo ma ogo Soomaaliya iyo Ethiopia inay daris yihiin? Soo ma ogo?
Dee eeg, laba dal oo derisa oo ixtiraam inaan.
War Ethiopia Somalilandna waa la daris, Soomaaliyana waa la daris, labadana way og tahay. Adunta maxaa kaloo wadaa? Bal ii sheeg.
Waayahay, shalay waad arkaysay IGAD inay yimaadeen borderka oo biyogelintii, waad arkaysay soo maha?
Border ka yimaadeen?
Meesha la yidhaahdo
Wasiirkii IGAD baa yimid kiilka shanaad.
Waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo
IGAD.
Wajaale, Wajaale.
Dee Wajaale soo Somaliland maaha?
Miyaad ka maqashay afkooda Somaliland?
Anu maba dhegaysan ba, anu hadda lii sheegay maba dhegaysan ba anu.
Afkooda
Hawlahayga shaqa igu badnayd, waxaan dhegays media ma soo
Axmedow, waxay yimaadeen Wajaale.
Sug, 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 heel qaran, heel, sug, heel qaranow, sug, heel qaranow, sug, ha dhamaysta wiilkani, kolkaasaad u jawaabaysaa, adaa u jawaabaya, aniga maahan. Haye, ku soco mayga.
Axmedow, wafdiga waxaa waday Mustafa Cagjar, dhowr nin bay ahaayeen. IGAD baan marka mashruuca IGAD baa fulinaysa. May sheegin, waxay yidhahdeen waxaa mashruucan ku heshiiyey bay yidhahdeen dowladaha ku Midoobay IGAD bay yidhahdeen. Marka Somaliland miyaa IGAD ku jirta?
Dee haade dowladaha ku Midoobay IGAD haddii la Somaliland way ku biirtay ka dhigan tahay.
Xagee bay? Maya, miyay ku jirta? Adaan ku weydiiyey, miyay ku jirtaa?
Dee way ku jirta, soko iyagu kuu sheegaya.
Yaa u fadhiya? Ninkeema u fadhiya?
I don't know, dee ninka Somaliland u fadhiya. Heel qaran bal ku soco, heel qaran u jawaab.
Ma waxaan jirin baa.
Heel qaran baa bal kuu jawaabay, sug. Arrinkan anigu waxba iga laaqan yahay.
Waxa weeyaan xubinta Somaliland doraata miyay ahayd ayay ansixiyeen inay xubin tahay. Kiina waa la ogaa shirkiis Tanzania in labadii khariidood la kala jaaray. Meel inaad waxa fiican ku sheeganaysa oo adiga meesha inaad ka tirsan tahay oo adigu aad u keentay inaad ictiraafka adoo wata iyo adoo dowladda oo waqooyi oo dowladda wata oo Somalilandna inay ku tirsato. Indha adaygaasi waa mid ay wadeen, waa mid ayagu isku qanciyaan. Somaliland horta mid baan ii sheegayaa ee deegaagow adoo raaliya, Somaliland haddii 100 sano iyaan haddii la doono yaan ictiraafin, adigu hadday ictiraafa sheegaysaa 100 sano ama 200 oo sano, wallaahi iyo billahi inaan kusoo noqon intaa waa habeen xalay tegey. Waayo idinkii baa heshiila, idinkii baa ishaysta, idinkii baa ka qoobad qoobada. Inaad tiina markaa soo ansixisaan ee aad mid noqotaan ee aad wax noqotaan ee xabaalaha qodaysaan iyo dowladda musuqmaasuqa iyo wax noqotaan. Inaad taa ka hadal. Tan aad ka hadlaysid, tan soo yahay, tan aad ka hadlaysid ee biyaha, wasiirka IGAD ee biyaha dhinaca wuxuu yimi Etoobiya, dabeetana wasiirka annaga wafdi baa loo diray. Mashruucu wuxuu badnaa xagga Etoobiya Wajaale, xagga Somaliland waxaa la waa soo gelinayaa. Same inkumaba waxaad eegtaan wax yar oo basiida, ma garata?
Horta cajalad baa taa, wax yar hadalka kelmad baa le waa la goosgoostaaye, adigu raadiya la shiday ma
Ayaga dhulmayay maxaa?
Qaqaq leedahay.
Marka kelmad baan ku oranaya inaan ukaadi walaale, gabaray fiiri walaale.
Inaan kaa dhamaysto hadalkiisa.
Maygaago, waxaanu tiirsanina anaan ugu xisaabtamina waa ka baxay.
Waa mahadsan. Eeg, wax yar baan ku oranaya. Waxaa la rabaa inaan ukaadi dee Axmedow, inuu cajalad ma la rabo. Shalay waxaa ku hadashaa maanta ku hadlaysaa, daraad waxaa ku hadlaysaa maanta ku hadlaysaa. No, at least waxaanu ka hadlaynaa siyaasaddu xaggee maraysaa, waxa runtaa laysku sheegaa moogtahay. Laakiin haddaad maalin walba kusoo celisid 30 sano haddii la joogo 100 sano ma yeelin, waxaas waad ii sheegtay, 100 goor baad ii sheegtay, maxaad ugu soo celcelinaysaa cajaladaas? Ha ku soo celina. Xaalku xaggee marayaa? Maxaa Etoobiya Soomaaliya ku heshiiyeen? Nimankan maxay yidhahdeen? Waxaasaa laga sheekaystaa inaad siyaasadda barta reer Somaliland.
Walaalo Meegaagow, ware Meegaagow, anaa shalay ogaa walaala heshiiska midowga, ma garanaysaa, Afrika iyo biyaha la bixinayo Wajaale, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin iyo, ma garanaysaa, IGAD baa Somalilandna shalay lagu daray, wasiirka Afrika lagu daray. Niman ka tirsan baan yeelanay oo, ma garanaysaa, haddeed wax kasoo dhex muuqanana anaa warka daawanayo oo sidaas ugu jiray. Shalay buu arrintu dhacday tog Wajaale qaybta Etoobiya ee qaybta Somaliland baa biyo xidheen 100,000 oo milyan oo dollarka Maraykanka meel lagu maalgelinayo ayaa shalay la cabiray oo, ma garanaysaa, qalabkii iyo wuxuu noqonaya isbuuca inagu soo beegan. Siyaasaddu halkaasay maraysaa. Wax Soomaaliya la dhaha lama soo qaadina. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Etoobiya oo, ma garanaysaa, xiriir maalgashi oo wada qayb qaadanaya lagu soo qoray walaal. Markaa wax beena kuuma sheegayo, sidaasaa layidhi, taasaa u dambeysay.
Aad iyo aad waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya. Anuu eeg, anuu ictiraafka waa soo dhaweynaya somow.
Markaa Soomaaliya 2 daqiiqo wuxuu sheegaa.
Haddii la helayo waa soo dhaweynaya, laakiin ma la helayaa weeyaan pointu.
Wallaahi been Anigu waan kaa ogaa walaal, sirdoon baa noogu dhex jira, anigadan kula hadlayo sirdoon baan ahay. Marka wax badan baan ogaa. Soo noqdaa rajayn walaal, isku Somaalaan nahay, hadda daaroodku soo weeraraan annagaa idinka badbaadin.
Wareerinimana inaan nagu sheeg sheegin Axmedow waxa.
Waxaa ha aadin meel.
Wareedhe, qabyaaladii ga daaya. Wareedhe, qadiyad bay ka hadlaynay, qadiyad bay ka hadlaynay Geeska Afrika, Soomaaliya, Somaliland, Ethiopia. Qabyaalada ku hoos celinna.
Dadku waa isku mid.
Hadalkan aan ku iri uu igu yiri ninkan la yidhaahdo Megaaga oo ku soo celcelisa Megaaga, walaal, mowqifkayaga hal mara, mowqifkayaga waxaan ku sheegaynaa inuu kaa uu yahay, aanu isbedel lahayn. Siyaasadda Geeska Afrikana maba wax waa soo kordhayaan, maba wax soo cusboonaanayaan.
Axmedow,
Taana waxa weeye waa meesheeda waka.
hiil qaranow, hiil qaranow, eeg,
Il qarana meeqsada su'aal baan.
Hadalka uda, Axmedow, Axmedow, hadalka uda.
hiil qaranow, eega, eeg, hiil qaranow, waqtigaa dhimanaysa miyaa taqaanaa? Waa maya.
Ilaahay baa garanaya.
Okay, waxa imaanaya marka Ilaahay baa garanaya, waxa imaanaya Ilaahay baa garanaya, ma garatay? Laakiin adigu sidaasaa jeceshahay, laakiin ma yeelin. You never know, waxbaa isbedeli kara berri. Waxaa la yidhi, eeg, waa haddii saxa weeyaan, haddii saxa weeyaan rasuulka lagaa sal alay wasalam, waxna aad ha u jeclaan, waxna aad ha u nibcaan.
War waay.
Eeg, anugu hadda fiiri, anugu hadda normal caadi baan ahay. Soomaaliland anugu against kuma eeg. Eeg, hadday Soomaaliya soo raacdana well and good, waa soo dhaweynaya. Hadday soo raaci weydana waa soo dhaweynaya. Labaduba waa, laakiin adigu inaad meel nafta haddii berri la israaca ka war, ma dhimanaysaa marka haddii berri la israaco? Waa maya.
Maxaa la isku raacaynaa? Maya, Megaago, ogaadide Megaago, mid guri gubanaya oo AMISOM iyo Afrikaan ilaaliyo oo yadiiba ay ishayso iyo guri nabadoo dimuqraadiyad iyo horumar eedhe, see iskugu darsan karaan?
Way dhici kartaa. Guriga gubanayo.
Aw xitaa caqliyan, xitaa haddii berito meel heshiinaha, see iskugu darsanaya? Anu nabad iyo mid baan ahay, adiga 70 baa tahay iyo balaayo dhan baa ku ilaalisa oo balaayo dhan iyo Al-Shabaab baa ku wada.
Eeg waaya, hero, eeg,
Taadii xasili inaad taada xasili, taada ma gaagaashisid marka aniga waxay
waa caadi weeyaan, taa eeg, xasili. Eeg, laba gacmood baad leedahay soo maa? Labadaada gacmood mid hadday shaqaynayn iyo labada hadday ku shaqayn isku mid baa tahay? Waa maya. Soomaaliya hal wadan weeyaan, waa la wada shaqayn laaya. Haddii la wada shaqayn lahaa dhibkan waa laga bixi lahaa. Ma garan? Maya, fikraddu waxa weeye maaragta, eeg, maarag waxa weeye,
muxuu wadaaye? Ama sheergarayo shaashada garaaca inkaadi, ama barnaamijka u sheergarayo odayga shaashada u garaaca. Sagaalkii markii bay tahay, ku soco.
dhegeysta maaryaalow, meel aan aadayna ma jirto. Marka adduunka la laabo, annagoo saa iskugu dhegan baa la laabaya, ama qayliya ama cirka aada ama saasa yeela, meel aan ku kala
Su'aal ma ku weydiiya adiga saaxib?
Ah.
Waxaan waatan Soomaaliya annagu kama xumin oo ma garanaysaa maba tirsano xitaa.
War barnaamij shaashadda garaac, war bal 10,000 u gaadh. Laa ilaaha illa rasuul.
Annagu xitaa inaadan kuma riyoonno Soomaaliya, wallahi run baan kuu sheegayaa, inaadan weligeyna maanan tegin, inaan tagnana ma garanaysaanay de ma rajaynano. Kulley markaan dowlad noqono annagaa gurmadaniyo badanana. De waa kan Xasan Sheekh lafihii dadka iibsanaya ee warshadii dameeraha ee hilibka keenay. Ma waxaad naleedahay hilibka dameeraha kusoo dhawaada annaga markaa ilaa hilib dameeraha cunana.
Horta waxaan ku sheegayaa, horta Soomaaliya afka meesha reesha qasaxaab way buuxaan Xamar, ma garata?
Idigu sodinka Hargeysa buuxa iyo Burciyo.
Shalay waxaan daawanayay wiil dhalinyaraa, wuxuu furtay meel yar buu furtay, kioski uu furtay, kiosk. Wuxuu sameeyaa french fries iyo chicken, waxaasuu sameeyaa, iyo already millionaire buu noqon. Eeg,
Waa shaqo.
ma garata? Waa shaqo dee. Marka ma taga iyo marka rag waaweynna waa tihiin, maar saa u hadlaysaana ma garan kara dee, rag waaweynna waa tihiin.
Dee adigu eeg, ma nin qudhaato oo reer Somaliland oo maqaaxi yara furtay baad ka sheekanaysaa adigu imika adigu dhadaada?
Malaayiin baa joogta, malaayiin baa joogta.
Halka Xamar basoo ta Hargeysa.
Kaalay eeg, adigu haddaad gabadh reer Somaliland oo Muqdisho joogta aad aragtid, Somaliland oo dhan baa Muqdisho joogta miyaad odhan?
Horta inaad eeg, Axmedow, malaayiin baa joogta. Ninkaana siduu u hadlo wuxuu leeyahay ma taga iyo xagga marka ragga hadalka hagaajiya, rag waaweyn baa tihiin.
Dee waa runtiisa, hadduuna doonayn ma tegayo dee qofka biniaadanka marka runta lasoo sheegan adeer.
Okay,
Tegin yaa qasbaya dee, that's fine.
Dee maya, cidiba ma khasbaysa, laakiin wadankiisa inuu Somaliland Soomaaliya ku darsata ayuu diidayaa, ma doonayo.
laba wadan baan kala nahay baa lagu leeyahay. Adigu labada wadan, adiguna waxaad leedahay Soomaali waa dal qudhaataad leedahay.
Maya de, Soomaalina Meel walba wada joogtaa, laakiin waa la kaleeya oo Somaliland iyo Soomaaliya la kaleeya amnaad.
Ah, taas taa le.
Somalilandna kuma soo noqoto, waayo iyadoo Soomaaliba lahayd bay Somaliland Soomaali ahayd. Markaa Soomaalinimadii bay Muqdisho la timid, tii ka raacdayna waa la ogaa. Ragga iyagana waa tii lagu xasuuqay, waa tii dhibaato naloo geystay. Sideeba meel ku xumaysa oon horumarkaaga jeclayn oo maalinta badda iyo dhul aanu kiraysanoo baadii iib ma aha taasaad hayseen meesha, ma garanaysa? Marka in adeer, meeshan Somaliland baa la yidhaahdaa, meel lagu soo dawaqiyo meel lagu soo wareero midna maaha. Aqoonsina weligiin iyaydaana siin. Somaliland iyadaa idinla timid shalayna, iyadaa idinkala soo adduunka oo dhan u wada aqoonsay inayna Somaliland ay aqoonsigeeda gacanta ku haysato. Xasanna waa tii maalintii laga saxaaray joogtay, ma garanaysa? Marka aqoonsi loogama babaana Xasan Muuse. Ee waxaa fiican ina dadka la qarxinayo iyo waddankan baaba'ay ee dadkii masaakiinta ku dhinteen ee iminkana xabaalihii loo iibin in adeer saabta daryeela oo ninkan iska eriya, waddankiiba idinka iibsado, idinkiiba idin iibsaday, iska dira. Somaliland waxba hanqalka usoo taagna. Somaliland ma soo noqonayso, waasay u tagtay.
Hadda hilib dameeraad baaba u diyaar, hadda hilib dameeraad baaba laga dhigtaaba le baalkii.
Axmedow, may maqlaysaa marka, Axmedow? Aniga adigu haddaan iminka shirka noqono, company wax isku darsano, kabacdi annagiyo xisaabtamin, miyaad oran kartaa waan iska tegay? Miyaad oran kartaa adigu adoon xisaabtii aniga adigo meel isla dhigin oo ku kala bixin?
Sawka xisaabta la isla dhigay ee la dagaalamay ee dagaal laynagaga saaray meesha, xisaab mayna intaas.
Straight iga jawaab.
Dee Maya, waa maya, waa maya.
Aniga adiga shirkaad, me and you.
Waan wada xisaabtamaynaa. Xisaabta aad ku kala tagteen baan dee kuu sheegay, dhegaysatee.
U sheeg marka intaan.
Dee waad xisaabtanteen oo eeg cayd.
Maxaa loo sheegay? Maxaa lagu xisaabtamay?
Bal dhegaysate, waxa lagu xisaab anaa u sheegay wixii lagu xisaabtamay, bal dhegaysaa.
Okay.
Waxa lagu xisaabtamay General Caydiid inuu ka dagaalamo koonfur, ma aragtay, SNM-na ay ka dagaalanto waqooyi, laguna kala tago iyaa lagu heshiiyey. General Caydiid khudbadiisa ma dhegaysan adigu?
Waa dhegeystay.
De muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Adu ma Caydiid baa diidan tahay warkiisa?
SNM definitionkooda ii sheeg.
War calaa kulli xaal Caydiid horta ma dafirsanta adigu hadalladiisii?
Caydiid aniga waaba abtige.
Dee abtigaa wuxuu yidhi raggaasi waddankooda waa la dulmiyey, waa la genocide baa lagu sameeyey, xaq bay u leeyihiin inay hadday doonaan Soomaaliya la joogaan, hadday doonaanna go'aan. Caydiid afkiisaa kama odhan?
Wuu yidhi, haa.
Dee maxaa ku diidan tahay adigu hadalka? Soo lama xisaabta oo reer waa la xisaabtamay, soo ma? Xisaabta aad ii sheegaysa, xisaabta aniga adig naga dhaxaysaay taasay ahayd oo way xisaabtameen. SNM iyo Caydiid baa xisaabtamay, xisaabtiina taasaa lagu kala dhaqaaqay. Xisaabtaas halkaas ku dhamaatan kuugu soo xidhay. Ma ku dhergisa halkaas mise waxbaa kuugu dhiman?
Waxba.
Maxaa kuugu dhiman?
Caydiid waa ila dardaarmo horta wixii nimankaas.
Awtan Xasan Sheekh, Awtan Xasan Sheekh baad daba ayaad daba jiidanaysaa weli.
Horta dhegeysaa, waxaan sheeg ma watay, dhegeyso.
Hay.
Horta annaga Caydiid wuxuu noo sheegay in nimankaa reer Somaliland la ixtiraamo, madaxa la saarto.
Madaxa maa saarateen dee?
Madaxaan saaran anagu.
Goorteed saarateen? Been maxaad u sheegi? Ilaahay maada ka baqay.
Yaanahay anigu horta, anigu yaanahay horta, may taqaanaa?
Dee Hawiyaa tahay.
Dee Hawiyaa taana madaxaan saaran, Hawiyo dhan maa.
Goorteed madax saartay? Been baad sheegi, kolba waxaad soo adeegtay.
Hawiya waa anigu madaxa bargeed baan ahay.
War bal xabaddaa ku dara. Hay.
Magaago SLM waxay ahayd marka magaca la gaabiyo lasoo magaca la maxaa loo sheego ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya SLM. Meeshan aad sheegaysid ee aad leedahay madaxa la saartay, inaad waa kii markii ay SLM iyadoo sidaas oo ururka doonaya koonfur tagaan, waa tii Maxamed Faarax Caydiid iyo Cali Mahdi ay madaafiicda isla dhaceen. Dowladdii manifeste Cali Mahdi iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, waa tii lagu qaxay, waa tii masaakiintii la bilqaysay, waa tii cadcadkii la kursaday, waa tii dadkii la boobay, waa tii dhibaatadii ka egtay. Horta dhegeyso, waan kusoo koobayahay, hataa hadal dheerta waan kusoo koobaya. Marka waxa weeyaan, markii ay aragtay Somaliland dhibaatada ka jirta iyo markii aaninu ku darsanay idinkoo is haysta oo muran ka jiro, historyga taariikhda in been laga sheego maaha, in qofku uu ogaado oo xaqiiqda iyo wixii jiray ogaado waa fiican, megagu. Marka waxa weeye, markii aanu anagu calanka qaadnay ee aan ina nimi, idinkoo is haystaan u tagnay, annaga idinkaga xalinay, annaga hawshii dhamaynay. Markii dambe annagiiba hawadii noo dirteen, annagoo weliba ictiraaf wadana, calankii wadana, kursigii Qaramada Midoobay wadana.
waa la hayaa. Taasi waa taa. Marka inaade waxa weeye, qofku markuu taariikhda wax ka og yahay inuu taariikhda ka hadlo weeyaan iyo xaqiiqada jirta. Maantana idinkii waad aragtaan meel nabada iyo meel gubanaysa. Adu gurigaaga waxaan ku weydiinaya, gurigaaga guri gubanaya oo isagiiba saayo ansaxay, gurigaaga guri maka dhinac dhisanahay?
Ikaadi walaale, waa mahadsantahay, ikaadi. Horta SNM waa Somali National Movement, English markii laga dhigo Somali National Movement. Axmedow, SNM haddaad mooday dowlad kale iyo waa go'aynaa inay sheekadu ahayd.
Somaliland National Movement weeyaan.
Somaliland xagee ku qoranta?
The S waa Somali.
Adaa gooyey, adaa gooyey gurigii noocaasa adaa gooyey.
Somaliland maaha, waa
Waa Somaliland National Movement.
Oh my God.
SNM waa saate.
Soomaaliya anaga sankaa naga marmarin ninkaagan meesha jooga Xamar qimi. Idhagayso, anaa warkuu sheegaya. Inaadeer Somaliland idima soo socotee, nabadgelyo ku taagnaada bartiinaasoo isxalliya, isxalliya, isxalliya. Somaliland waxay dootaba haato, iyadaa idinka soo noqotay niyo aqoonsi
Hadalka
idinka aqoonsi u baahan oo maalin dhow calanka xitaa laydinka ruqsaynaya, ma fahanti? Iska fadhi inaadeer nin yo.
Ifraxay, anigu Somalilander soo noqon karaa?
Ifrax. Ifraaxay, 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 hadalka marka qaato isagaa u leh, marka dambe qaado, laakiin hadalka markuu leeyahay ka baxo biduuda.
Ee walaal.
Male horeedha ukaadi. Ifraxay, see Somalilander ku noqon karaa anigu?
Maba noqon kartid me.
Maxaa dhacay waayo?
Xagga dabad hadhow tala ka tooganaysaa dadka, layskuma ka aaminayo. Iminkaaba aqoonsigaygii nolosheedii aan dhisanay aad diidaysaa maaha. Hadda waad wax noo ogolaanaysa marka lagu siiyo Somalilander. Talabaad, horta maanta ina sharciga laga qaadaya gabadh Somalilander hadday nin reexamara guurso, ma ogido?
Saasa.
Sharcigaa laga qaadaya. Somalilandna waa laga ruqsayna, waxaa la odhanaya inaad eer Somaliland mar dambe xagga ay Muqdisho u weeca baa la odhanaya.
Gabadh Somalilander aan qabaaye, gabadhaas sharci ma dhumis?
Way lumisay, khalaas.
Anigu waxaan lahaa
Ya.
Wareer wey. Waa wareer wallahi.
Shaashada garaaca 10,000 ku gaarsiiya Somaliland, shaashada garaaca 10,000 ku gaarsiiya. Caawa barnaamijyeedka uu galay shaashadii 10,000 may gaadhin.
Wad walaal, wad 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 hadalka.
Soco, ku soco, ku soco maygaagu siiya dee horta ma siiya Axmed Bashiir siiya.
War anigu aniga waxa ii hadhay dhagayso, aniga waxa ii hadhay 20 daqiiqa ii hadhay. 20 daqiiqo waan ka baxaya.
Labaatankaa daqiiqa hadal, Axmed.
20-kaa daqiiqo wixii ka dambeeya waan ismacad salaamaynaynaa, waayo ma aragtay, waxa weeyaan, ma aragtay, haddii aan isku fikrad nahay oon isku dariiq nahay, ma aragtay, waa la istaageeraa.
Waa saxe.
Okay, happy May baan leeyahay, happy May, happy May.
Aan wax kale igu taageera maan. Ha, waxaan igu taageera idhaahdaa war anigu waxaan idhaahdaa igu taageera shaashadood garaacdiin, wax kale ma weydi.
Happy 18 May de.
Koofiyadna anaa iska soo gatay,
Waan wataa, waan wataa, waan kuu socdaa, waan
koofiyadana anaa soo gatay, koofiyadan ba isiiyan igama maqlaysiin, wataa taydii baa madaxa ii saaran. Bal hadda dhegayso, laakiin waxa balaad waxay ka tagantay shaashadii ma garaaci karaysaan. Baa dhegayso.
Goormaad Hargeysa imaanaysaa, Axmedow? Goormaad Hargeysa tegi?
Hargeysa dee markii la ii baahdo waan tagaya hadda Hargeysa
Maya, okay, markaad tagtid fiisaha baasaboorka ma lacag baa lagaa qaaday mise bilaash baa lagu siinaya?
Ma aniga?
Ah.
Anigu dee sharciga waddanka u yaalla unbaan mari. Hadday lacag ka qaadaan dadka waa layga qaadi, maxaa dhacay?
$60 buu bixinaya Axmed hadduu tago ma
Sharcigooda unbaan anigu unbaan u hoggaansami. Ha in $60, $100 hadday qaadaan, $100-kaa baan bixinayaa.
$60 baad bixinaysaa marka daamay wadani maa
wadani kasta saas weeyaan, wadani kasta waa sidaas.
wadani ma wadani maa hijir.
Ha, sharciga waddanka anigu kama sarreeyo, ma ogtahay? Sharciga waddanka unbaan ilaalinayaa. Hadday maaragtay qofka Amerikaanka $100 ka qaadaan, $100-kaa waan bixinayaa. Hadday siiyaan 3 cisho, saddexdaa cisho unbaan joogayaa. Hadday bili siiyaan, bishaa unbaan joogayaa. Sharcigooda iyaan anigu respect ku samaynayaa. Bal hadda dhegeyso, ad war kalaa iga rabtaa, moogtahay? Ad war kale ii riixriixaysa.
Wax kaluu raaraadinaya.
Ha, wax war kale ii riixriixaysa. Sharcigaa waddanka u yaalla iyaan u hoggaansamaya, dowladda Somaliland sharcigeeda.
Waddanka waad u shaqaysaa, waddanka ninka u shaqeeya waa inuu free ku tagaa.
Maxaan uga shaqeeya anu? Maxaan ka shaqeeya?
Trafficsa ka shaqaysaa, maasha Allah.
Ictiraafka dee anigu waa ictiraafkooda, ictiraaf anu hal ictiraaf aan leeyahay waan taageersanahay.
Wax kaluu rabaa, wax
Ilaahay baa Maya, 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 ictiraaf Ilaahay baan ictiraafay. Hadduu Ilaahay na ictiraafay, anaa waxa kama baahin. Barnaamijkan ku beeraysanaysa de Axmed baa kuu jawaabay, anagu kuu jawaabi mayno Axmed. Mid waxaan ku sheegayaa, qof walbo oo sharci hadduu Somaliland yahay iyo hadduu Soomaaliya yahay, isku sharci isku xun baa laga qaadaa.
Ha, saan baan kaan baan u hoggaansamaynaa dee.
Ninka reer Laas Qoray soo maahayd?
Ya.
Ninka reer Laas Qoray soo maahayd qaran?
Hadduu la qori yahayna waa soo Somaliland kumuu dhala, Hargeysa ku dhashay.
Asqorayso Somaliland ma shalay soo iskuulada xadhkaha laga jarayay maaha ma fideoga kusoo dhigaa waa laga soo diray. Iskuulaba xadhkaha laga jarayo, maamulkeedii baa jooga, bare maamulkeedii baa jooga. Meeshu ma hadee Nascaanood waa bariga Sanaag, bariga Sanaag aan waan ka soo jeedo. Dadkeedu hadda doon qayb Puntland ha taageereen, qayb laakiin badan majoritigeedu waa Somaliland. Annagu Somaliland baan nahay. Dheeg, haddii xaqiiqada aan laga tegin, dad dalka iyo dadka Wasangeli waa Somaliland, sax. Haddii wixii caqli leh ee xalaasha ah ee caafimaad qaba ee wax kala garanaya caqli leh, qabyaalad waxba ma sheegayso. Soomaaliya oo dhan baa burburisa, waa taa Amisom ilaaliso.
Cumar miyaa taa mise Dubays? Mud buu ku cararay.
Soo noqday ka hor.
War hay, adigu imiga ma taysara siinaysa adigu?
Anuu Cumar baa ahay, Cumar baa ahay, inaa Cumar baa ahay. Reerka Garaa Cabdalla la yidhaahdee xero Wasangeli oo dhan dega, Naasqore dega, Baran dega, Roor dega.
Abshir baan saaxiibnahay, Abshir, Abshir baan saaxiibnahay.
Reerka suldaanka ahay, suldaanka reerka ugu badan baa ahay Wasangeli ee meeshaba ka botoriya ee suldaannimada guuda.
Maasha Allah. Abshir, Abshir ma taqaan?
Abshir ayo.
Abshir Garaad baan saaxiibnahay dee, ninkaa Cumar.
Haa, dee waa di reer Garaada, waa di Axmed Garaada, waa di Bahma Sheegteen Axmed Garaada, haa, waan garanaya.
Oo Sacuudiga degan.
War okay, Xasan Sheekh, bal ka waran qabuurtii wuu guranayaa baa laleeyahay, bal ka waran in adeerka taan kaa waraysana taas.
Waxaas waa propaganda, waxaas Al-Shabaab baa wada.
Maxaa Shabaab wada? Video dhan bay saaran tahay ina qabuuraha uu iibsanaya ninkun muxuu noqday?
Ajagisinakiisa soo kii meydka aabihii kafanta cusub gelinayay ee soo saaray inaad reer maxaad ku indhasirtaa datiin waxaa la yidhi.
Runta sheegtay, saaxiib.
Ilaa wallahi hub badan baan helnay, hub aad u fara badan baan helnay.
War waxaa la
Anu hub kuma wey, war anu hub kuma weydiine, qabuurahan ku weydiiyey.
Axmedow, ku soco, maxaa tiri gabadha kaa hadlaysa? Maxaa tiri?
Waxaan ku anigu hub kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey qabuurahan aad lafahan aad guranaysiin xaggeed geynaysiin? Ma Chinaad ka iibinaysiin?
Inaa horta dad muslim.
Axmedow, Axmedow, intaas ka bixin ninka ay Cabdiraxmaan Muuse ugu qoran tahay soo qabo. Waa nin Norway joogo oo aqoon-yahana, soo qabo ninka.
Dhegeysa Axmedow.
Hay hay.
Qoys baa waxay kala baxeen meesha qabri ay rabeen meel kale.
Follow back baan ku siiyey, Cabdiraxmaan, follow back baan ku siiyey.
Haa, marka intaa bay dadku buunbuuneen dadka waa.
Qabuurta muxuu ka doon balukaad, qabuurta muxuu ka doonay?
War qoys baa wiil nin bay kala baxeen, wiilashooda aabahood ka bixiyey meesha meel kala geystay. It's not about government iyo waxa ma qusayso.
Yaa ku yidhi warkaa?
Dadka lama wada hooye ee habluu lahayn hooyada inaan badda laygaga darin baan doonaya.
Ajax waa nin muxuu ahaa Ajax oo
Wax soo qoro, Cabdiraxmaano, wax soo qoro.
Meesha.
Ne Cabdiraxmaano, bal follow back baan ku siiyey, Cabdiraxmaano, ee ii soo celi.
Ajax baa laga bixiyey, qoyskiisaa la baxay, waa intaa keliya wey.
Waxay yidhahdeen dadka dowladda nagu tiri buu yidhi kaale meydadkiina kala baxa meesha.
Annaga hadda Hawiya wuxuu ku xabaalay Ethiopia, inaan la soo baxnaan rabnaa, ma naga yeelaysaa?
Maya, horta meydka horta meesha ku aasay buu ku asnaanaya haddii de caqli iyo diin la haysto, ma garanayso.
Abgaal wuxuu ka aasan yahay Berbera, inaan la soo baxnaan rabnaa. Haye, ka war Axmedow.
Yaa Abgaal may wuxuu ku aasay Baabili.
Abgaal wuxuu ku aasan yahay Berbere, Baabil waxa ku aasan Hawiye.
Berbera ku aasnaa meel kale sheegay.
Hadda Berbera inaad sheegato.
Anaa kuu sheegay.
De kolley inaad arrin macquula wadaan moodayna, ma garanaysaa?
Cabdiraxmaanow, follow back dheh.
Barnaamij maygaagow saaxiib, ninka Baabulahi la dhaafo ma garanaysaa, maygaagow?
Baabullah ma la xiro.
Kaasi Maahe.
Waa xidhan.
Baabula xabsi Jigjigaa inuu galo.
Waa iska masaakiina kaale, adigu qofkii yaroo iska qaylqayliya ma xiraysaa niyo? Dhibaatada maxay tahay?
Maxaa la xidhi
Kaasoo kale jeelka.
Haye.
Waa meegaag Shaambogiisii liinta diyaar weeye, xaajiyad milixa diyaar weeye. Dhaqan celin baanu samaynaynaa, jeelashuu maydhi, nadaafaduhu ka qayb qaadanay. Waxaan ku daray saanay dhaqan celin baanu dowladda
Waxyaalaha ay Somaliland wax ku weyda waxaasaa kamid a xoriyata qowl, dadku waa inay hadli karaan.
Aan kuu dhameeya. Dowladda Etoobiya xidhiir baa naga dhexeeya, inay ninkaas si deg dega usoo dhiibtaan rabnaa berri ilaa sahan dambe. Annaga adar ninkaa dhaantada tumanaya nagama kaa celinayo, inaad si deg degana loogu soo dhiibo weeye.
Ama la xidho.
Annagu wixii
Ama waddanka laga eriyo.
Haddii kale mustaafiriyo meesha ku
Waddanka Etoobiya in laga masaafuriyo, in waddanka maaragtay la xidho, labadaa mid dowladda Etoobiya ayaan ka dalbanayna. Waa teeta.
Horta eedhe, mid baan kuu sheegay, inanka sarow, inanka reer Xamarka waxaan kuu sheegaya, marka Xamar, marka madaxweynaha la caayo Soomaaliya oo kii hore xitaa la caayo, soo tii dadka xitaa iska da, anagu waaban xidhnaayo jeel iyagoo qurux badan bay kasoo baxaan. Idinku kow baabad kaga siisaa. Farmaajo maanad garanaynin marka sawirkiisa maalinta
Aaway gabadhii? Gabadhii aaway?
Habeenkii ay kasoo qabsan jireen, ay reerkooga soo dili jireen.
Aaway gabadhiise? Gabadhii la waayey aaway? Gabadhii la waayey.
Reedhaniyo Somaliland niyo raggeeda way carbisaa, sida ayday u carbisaa, ma fahanta? Idagna way u yeeshaa. Mar dambe si anuu ugu noqonay, laakiin Xamar xagee geysaa dhalinyaro?
Cabdiraxmaan oo soo taagantay, waan ku adaan ku sugaya Cabdiraxmaan, ninka Cabdiraxmaan wata.
Ifraxey, waxaa la yidhi haddii cadaalad la waayo sida cawshili kala yaac baa la yidhi. Meesha cadaalad darrada ka daaya, Ifraxey.
Cadaaladada ma jirta, edabtaa la barayaa kii saqajaan annaga naga saqajaan.
Meeshii waxa weeyaan dee hal reeraa iskaga duubinaya dadkii ku tumanaya, ma garata?
Eeg eeg, waa la qabyaalad waramaygaagow.
Xamar ka hadal, Abgaal baa saa u walaaqay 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 oo shuuradiina xitaa ka qiimeeya dadka.
Axmedow.
Ah.
Axmedow, waxaa meegaago dhibaatada ay hayso Soomaaliya hayso waa sharciga inay u hoggaansamin, reeraha u hoggaansataan. Qabyaaladda ayaad annagii naga soo doonateen. Iminka adigu qabyaalad baa wadaa. Barnaamij muhiima oo waxgala oo wax ku oola kama hadlaysid. Bal qof iyo dukaan Xamar ka furtay maxaa baasabo dee inaada wax macquula ka hadala mid laga daa inaada waxna wadid.
Baabula hadda waxaa loo caysanaya waa ciidagale miya?
Waryaa Isaaqa saare, hello.
Waxba kaama gelin, waa mid reer Somaliland baan ku ahay hawl adoogaan ogaan.
Waryaa Isaaq waa sideeda meeshaasi aid power weeyaan, ma fahamtay? Ma fahamtay?
Hay hay, hadda wuu mantaga, wuu mantaga, wuu mantaga.
Ee Xamar iyo Abgaal ka soo taliniyo
Hadda wuu mantagayaa Maygaag, mantagiisa ha nagala leexdo.
ay nagala qabaa.
Mantaga nagala leexo.
Taada soo xali markaa Somaliland.
Axmedow, Axmedow, ku soco. Axmedow, ninka ma soo qabsan karaya, ku soco barnaamij.
War ma anigu inigaan dhegeysanaya, waxay hadhay 10 daqiiqa ayaa hadhay, 10-kaa daqiiqo ka gaadhsiiya intaad hadli karaysin ka hadli inigaa inii daynaya.
Axmedow, waxaan kuu sheegayaa meeshaadu qolkaagu innagu waxaan ka hadalnaa wixii xaqiiqa, wixii dulmiya, wixii sharciga ka baydha, wixii dhibaato keena, wixii dhibaato ku keena qadiyadda Somaliland iyo Etoobiya iyo heshiiskooda iyo ictiraafkooda iyo baddooda isku wataa. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, Axmedow, dadka reer Soomaaliya ama Soomaalida kale markaad noo soo saaraysid, qofka horta in waynu qiimeynayna oo taxadarinaynaa. Hadduu qof dood wanaagsan oo de wax kugu olo xaqiiqa ka hadlayo, waynu welcome. Laakiin qof sidii dee laba qof oo maqaaxi wada fadhiya u sheekaysanayo oo ba wax ka hadlaya, dee innaga barnaamijkeeda bay luminaysaa.
Dee marmar baan eeg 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 eeg, waxa weeyaan Heel Qaran, marmar baan sii daynaa waxaan moogtahay. Mar kasta miyaad iga aragtaa inaan sii daayo? Anu marmar baan yaan idhaa hayaro neefsadaan oon sii daaya. Maygaag kolley waan soo saaraa mar kastaba meesha. Maygaag kuma cusbo meesha. Maygaag mar kasta waa nin nala jooga oo maaragtay wuu iska kaftamaya. Haddana ha kaftamo ama run ha ka ahaato, waxay dooni baa ka ahaato, laakiin annagu barnaamijkeena uma joojinayno. Barnaamijka annagu hadafaan leenahay, hadafka aan wadano cid naga leexinaysa male. Hadduu kala qaybin keena iyo waxaa keena, kolkuu mantagu soo qabto Maygaagna waan dejinayaa inta uu mantaga dhammaysanayo. Aadegeyso, kolkuu mantaga dhammaystana waan soo saaraya meesha. Aadegeyso, laakiin intuu mantagu hayo waxaan leeyahay halkan ha ku dhex mantagin guriga. Baadegeyso, ha musqusha aad baan leeyahay moogtahay.
Adiga caawa maad nooga tagaysaa miya? Halkan baaban birees karsadaa.
Ya de haddaad ku socon karaysiin hal saac waan iga tagi ha.
Axmedow, Axmedow, qof yaqaano meesha la galo ama inagoo saa ugu jirna ayaad anigoo kale meesha isii dhiibi kartaa, dabataa baa dadka usoo qaban karaa. Systemka inaad fahantid baa fiican.
Wallahi niyo aniga shaqadayda iska badan Paltalk anigu maaragtay Marmarka aan wax helo, anigu horta shaqadayda busy ga dhigtay, shaqadayda bariiskaygaasa iska eryadaa. Habase ahaatee markii aan waqti helo waan inii soo gali oo intaa maaragtay aan taataaban karo waan taataabanayaa. Laakiin maaragtay mar kastaba dee waxa weeyaan Maraykanka horta nolosha Maraykanka ninkii yaqaano baa yaqaana, waa la ordaa, waa la xamaashaa, orod baa lagu wada jira, dadka orod bay ku wada jiraan. Ma aragtid? Kolka aniga hawsheedu iima saamaxaysa inaan Baaltoog dhex fadhiyo oon maaragtay maalin 24-ka saac Baaltoogga dhex hadla iima saamaxayso. Anigu shaqadaydaa ka badan Baaltoog. Kolka markii aan waxyaro helo imiga waa intaa yareen soo galay xitaa maaragtay qolo customer aan sugayay, qoladii customerka way kansaleen. Maadaama ay kansaleen baan anigu soo galay meesha. Hadda iyagu ayna kansali lahayn ma soo galeen. Baa dhegeyso.
Waa runa shaqada.
Kolka waan xamaalanayaa adeer anigu. Ha waxaan haddii imiga lacag laga helay waxaan sheerba aan la odhanayn oo maaragtay aan waxba loo odhanayn miyaan adeer shaqadayda u waayey? Waa maya. Kolkaa inaan shaqadayda hagaajisto oon maaragtay shaqadayda aan daba ordo, danahayga aan daba ordo, taas aniga yaa ii fiican. Markii aan de wax cusub arkana dee waan kusoo boodi karaa, xitaa anoo shaqaynayaan xitaa soo gali karaa marmar. Maad dhegeyso, anoo shaqada ku jira waan soo gali karaa. Kolkol waxaan maaragtay hal saac ama 2 saac oon isiira taago waan soo gali karaa. Markii aan aragno wax cusub iyo barnaamij cusub, kolley qasab bay nagu tahay inaan soo gallo oon hadallo. Laakiin hadda wax barnaamijyo cusuba oo maaragtay hadda meesha noo saaran ma jiraan. Intii yare khudbadda yare Abiy Yaa jiray.
Ma jiraan.
Kolka insha Allah waan is arki doonaa. 10-kii daqiiqa uu dhammaaday. Insha Allah waan wada salaamay Hiil Qaran, Axmed Nuur, Ifraax.
Habeen wanaagsan, khayr baan ku rajeynaya. Axmedow, Wixii barnaamij soo kordha waan kuu soo diraynaa, waan kuu soo
Insha Allah, insha Allah, aad iyo aad waan insha Allah, insha Allah. Thank you very much for calling me.
Haya.
La ilaha illa Muhammad rasulullah.